Gudoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Bin Suleym, ayaa hadhimo sharafeed ugu sameeyey hoteelka Jumeirah Imaaraat Towers ee magaalada Dubai madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo socdaal shaqo ku jooga dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmiga ka helay madaxda ka arrimisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, martiqaadkan hadhimo sharafeedka ay mas-uuliyiinta shirkadda DP World ku maamuuseen wufuudda ka socday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shirkaddani maalgelin ballaadhan ay ku wado dekadda ugu weyn Somaliland ee Berbera. Guddoomiyaha shirkadda DP World ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Dubay uu ku qaabilo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ku jooga Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu dul istaagay qiimaha ay leedahay maalgelinta dekedda Berbera iyo sida shirkad ahaan ay uga go'an tahay inay sii xoojiyaan iskaashiga ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo shacbigeedaba. Madaxda shirkadda DP World ayaa wafdiga reer Somaliland u sharaxay mashaariic ay Somaliland ka wadaan inay kor usii qaadi doonaan xidhiidhka ay la wadaagaan bulshada reer Somaliland. Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda shirkadda DP World uga mahad celiyey martiqaadka ay u fidiyeen wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Somaliland ay dhinaca maalgelinta horumar ka samayso. Mas-uuliyiinta shirkadda DP Worldna wuxuu kula dardaarmay inay sii labilaabaan mashaariicda ay Somaliland ka wadaan. Waxaanu u hoga tusaaleeyey waxyaabaha ay Somaliland u baahan tahay bulshadeeda in laga taro.